Maamulka dowladda hoose ee Gabiley oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha ku Midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ayaa waxa ay kormeer kusoo mareen goobo mashaariic kala duwan ay ka soconayeen ee markaasi ka tirsan magaalada Gabiley. Waxaa faahfaahinta warkan inooga diyaariyey islamarkaana inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Maamulka dowladda hoose Gabiley oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha ku Midoobay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka dalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG ayaa kormeer ku soo maray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Mashaariicahaasi oo inta badan ay ka qayb qaateen hay-adahaasi ku Midoobay mashruuca JPLG-ga. Waxaana ugu horeyn mashruucyadaasi kala duwan ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, waxaanuu yidhi:
Runtii marka laga hadlayo mashaariicda JPLG-ga siday uga fuleen Gabiley, waxay uga fuleen sidii loogu talagalay ee marka hore ahayd baahida ay dadka dadweynaha ka timaado, councilka ama golaha deegaanka ama meeyarka iyo dowladda hoosena ay ku daba socdaan, ay ku ilaaliyaan. Marka hawshii si qurux badan bay u socotaa, waana idinka mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Gabiley waan ku soo dhaweynayaa iminka iyo mar kastaba. Ma jeclay inay noqoto markii u dambaysay oo waxaan jecelahay inaad in badan nagu soo noqotaan, marar badan aad noo timaadaan haddii Ilaahay.
He said in my last comments, I would like to thank you for your welcoming, for your coming to Gabiley.
Waxaan u mahad celiyo contractorka Jibriil.
I would like to thank to contractor Jibril.
Oo maaragtay hawshii isagoo lacagtii paymentkii ay sheegayaan haddana isagu sii dadaalay oo gartay inuu hawshii dhaqaajiyo oo weliba finalkii gabagabadiina saaray isagoo weli lacagta ka maqan.
Without waiting for the absent.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday mashruuca JPLG-ga.
The donors, we would like to thank the mayor, his deputy, we have one or two councillors, and his entire team for arranging this very organized visit and being ready and frankly to answer all our questions. And we look forward to come back.
Gudoomiye, waxa weeyaan wuxuu yidhi degmadiina horta hore maan ima jirin buu ninkan moogtahay, laakiin markaan la nimiday wuxuu yidhi tiimkiina sida organizer u yahay, sidaad wax u filinaysiin, waxaad saad u qabateen, waxaad tihiin buu yidhi top. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa buu yidhi maayarka, maayar ku-xigeenka, executive-ka, councilorska, monitoring groupka iyo contractorkaba Gabiley. Waxayna visionka macnaha aragtidana siisana waa inaan kusoo noqdo laga
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan waa mashruuci ugu degdeg badnaa isagu dhaqsaha badan ku fulay, maadaama uu bilowday October, soma October. Marka horta waxaan ku hambalaynaynaa sida degdega ee mashruuca uu ku hirgalay. Midda labaad, waxaan ku mahadcelinaynaa sidii maaragtay wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Anoo ka hadlaya afka deeqbixiyaasha, waxaan jeclaan lahaa in shaqada ay JPLG qabatay inaad waxaa la yidhaha replication ama kudayasho aad samaysaan, sidaa sheegtay oo laba jibaare.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.